Barnaamijka iyo qeybaha hore ayaan si aan gudagelayaa. Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Waxaan ku eegaynaa doorashooyinka Soomaaliya, dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Jowhar iyana doorasho ayaa ka dhacaysa aqalka sare, qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa soconaysa. Sidee u aragtaa qaabkay wax ku socdaan? Dhinaca kale marka la eego kuraasta taalla gobolada waqooyi ee Somaliland oo iyana Muqdisho lagu dooran doono, laba garab ayaa loo kala xal saaray: Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kadib ra-iisul wasaaraha ayaa kasii hubin doona, waxa uu ka codsaday inay si cadaalada u shaqeeyaan. Daawadayaasha iyo falanqeynta doorashooyinka, qofka ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa ee barnaamijkaygala qeybgalaya. Waxaan kaa codsanayaa in TV-ga shaashada codka aada gaabiso, dooda fikirkaaga hore u gal. Qofka ugu horeeya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Waa Axmed Carab aa lidhahaa, waxaan joogaa dalka Australia.
Carab, waa ku soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Marka hore, xaaladda dalka iyo doorashooyinka sidee wax kula muuqdaan adigu?
Habeen ay ii tarto marka waa wallaahi nio waa iska anaga TV daas iyo waxaasaan kala soconaa. Marka xaaladda waa iska qasanta u jeedaa. Marka madaxweyne Cali Gudda Ilaahay ha u fududeeye, Ilaahay ha u fududeeye niyo waa.
Waayahay, dhinaca kale doorashada qaran ee Muqdisho iyo qaabka xukuumadda ka waran?
Door wallaahi waxaan leeyahay ani Ilaahay qofka waddan ku fiican Ilaahay hanoo keena, Ilaahay hanoo keena insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maxamuud Carab ayuu ahaa oo barnaamijkaigala qeybgelayay. Waanu mahad celinayaa sida uu dooda uga qeyb qaatay. Qadadka kale qeybaha hore ayaa daawanaysaan, si toos ah waxaad noogala socotaan Shabelle TV, barnaamijkuna waa Madasha. Soo dhawo walaale, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haya, xaggee ka soo hadlaysaa? Waan ka xumahay, qadka telefoonka ayaa ka go-ay daawadahaasi. Waxaan gudbayaa saaxiibada kale ee diyaarka u ah barnaamijkan ay gala qeyb qaataan ee Madasha Shacabka, telefishinka caalamiga ee Shabeelle. Halo, halo, assalaamu calaykum. Telefoonka igala soco walaale, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad joogtay ugu bilow barnaamijka.
Waa Cabdullahi Cali, kaala hadlayga degmada Hodan.
Cabdullaahi, maalin wanaagsan.
Waxaana wanaagsan Cadaani, 100% aad baa loo wanaagsan yahay. Barnaamijka haddaan hore u galana, waxaan u malaynayaa doorashadu qaabkii loo malaynaya kuma socoto.
Haye, bal Hirshabelle inoogu bilow waxa laga filan karo, maadaama aqalkii sare la dooranayo, sanataro culusna ee meesha tageen oo dib loo doonayo in loo doorto. Bal qaabka wax ku socdaan, Cabdullaahi, sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi niyow, doorashada waxaan u malayn doonaa sida ka muuqatay kuwii horeba oo mataqaanaa nin jeclaysiga iyo qoriga caaradiisa ahayd inay tanona ku dhici rabto. Waayo waxaan ogahay rag hubaysan ayaa meesha tegey oo u tegay gashiya gow ma leh, haddii aan kursigayga laga leexan, sidii kii yidhi oo kale dhulgariir baa dhacaya iyo mataqaanaa adduunyada rogmanayso, kii yidhi oo kale camal rag baa meesha sidaa u tegey. Marka doorasho cadaalada laga sugi maayo. Doorashaduna sidaba waxay egtahay wax fashila. Qaabka hadda uu Rooble wax u wadaahi qaab mataqaanaa Soomaaliya horumar ku gaari karto ama qaab mataqaanaa doorasho xalaal ay ku dhici karto. Awalba doorasho xalaal ma ahayn, doorasho dadban ahayd.
Waayahay, laakiin Rooble, maamulka doorashada marka la eego hadda aqalka sare waa maamul goboleedyadii, soo iyagu qaadan maayaan mas-uuliyadda maadaama qalada dhankooda uu ka imaanayo?
Wallahi waxaa la yidhi owlaba owlaa ka weyn, ilkana cirid baa la yidhi. Marka waxaan u malayn doonaa Rooble ninka mas-uuliyadda qaadayo oo xabadka garaaco yidhi doorashada iyo aniga macal xawaalaadkeeduna halay dhiibo waa isaga. Ushu ninkii dheer bay dhifataa, isagay taabanaysaa. Wixii qaldamo Ilaahay xaggiis wixii ka qaldamay waa gooni, laakiin waxaan dareemaynaa isaga laftigiisu qaladaad badan oo wixii loo doortaa inuu dhexda ka fadhiyo, wixii loo idmaday waxaan ahayn oo badan inuu dhexda ka
Dhinaca kale, arrinta Somaliland weli way taagan tahay doodii kuraasta gobolada waqooyi, sidee wax kula muuqdaan?
Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa si wada jir ah u maamuli doona kuraastaasi iyo qaabka wax laga yeelayo, kadib Rooblaa hubinayo halkay marsiiyaan. Sidee wax kula muuqdaan dhinacaasi?
Walaalo, Cabdi Xaashi waa ninka Xamar ku duulay oo ma taqaannaa intaasoo qofna ku dhimatay, 1 milyan oo qofna ay barakacday, oo hogaaminaya dadkii duulaanka ahay. Marka maanta in lagala tashado asoo Xamar dhex fadhiyo oo lagala tashado la yidhaha Cabdi Xaashow maxaad odhan lahayd, waa nasiib darro ku dhacday gobolkan, waa nasiib darro ummaddan ku dhacday. Wuxuu saacaddan maxkamad la soo taagay ahayd lagu maxkamadeeyey wixii uu sameeyey dadkii meeshaan u dhashay inuu ka hormaro oo xabad Muqdisho ka bilaabay, haddana oo weli u doobadhabaya inuu wax qasaaso oo da'daas joogo. Aniga waxaan odhan lahaa Cabdi Xaashi sidiisaba siyaasadda ha laga fariisiyo, hana la tarxiilaan yidhahdaa meeshuu doona adduunyada laga ka aada la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan kusii soconayaa daawadayaasha barnaamijka kala qeybgelaya, qeybaha dhexana waa in isla soo gaarin daawadayaal. Ha yeeshee marka waa hagaa qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa barnaamijka daawadayaasha. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaale, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso? Waan ka gudbayaa daawadahaasi. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa doorashooyinka Soomaaliya, daaha jira ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka iyo xilliga loo asteeyey. Jowhar maxaa laga filan karaa mar haddii doorashada aqalka sare ay dhacayso, Guudlaawena uu ku dhawaaqi doono liiska musharaxiinta tartamaysa? Qaadka daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Haa, calaykum asalaam. Waa ku salaam Cadaani walaalkay. May maqlaysaa horta?
Si wanaagsan. Soo dhawow, magacaaga igu bilow barnaamijka.
Waa idin
Doorashada Soomaaliya meel xasaasi bay mareysaa.
Waa Waa Hindo Sweden kaasoo wacaysa walaalkay oo doorashada Soomaaliya maanta xaalkeedu ma qumano xaqiiqda markaan ka hadlno waay fahan sooma.
Waan gartay.
Haddii aan ka hadlo nimanka ninkan oo maxaa la dhihi jiray ra'iisul wasaaraha Rooble, waxaan dareemayaa wax yar inay fari ka mudan tahay aniga marka meeshay uga godan tahay iyo meel kale ma garan karo. Iyo nimanka isku sheegaya musharaxiin, horta musharax waxaa la dhahaa ninka warqadda caddaynta soo qaatay oo yidhi musharaxaan ahay, horta ninkaasaa la dhahaa musharax. Aniga horta nimankaas maba ii tirsano, waa marka ugu horeyso maalintay musharaxiinta warqadda soo qaataan Allahana gaarsiiyo.
Kow.
Laakiin doorashada maanta Soomaaliya doorasho anna uma jeedno, waa ifaan soomahan. Waxa waaye waa ii keen labo saddex xataa maan laba ii keen mid aan kala baxa waaye sheekada, waa ii garatano. Marka annagoo dhan waa ujeednaa.
Waayahay, laakiin hadda Jowhar aan aadno, Garowe, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayo wixii ka dhacay waa la socotay. Jowhar way daahday. Maxaan filan karnaa Jowhar oo cashar iyadoo la eegayo doorashooyinka hore u dhacay?
Haddee Jowhar waa ujeednaa soomaha, Cali Guudlaawe waa ku cakarantahay, ma garanayo goortuu dhali doonay fool inay nin foolanaya u arkaa, ma garanayo wax ku dhacay, Ilaahay soo arushaan dhihi karaa. Hase yeesho Jowhar sheekadeeda ma sahlano. Waa maalin dhowdna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi Cali Guudlaawe waxaa la qaatay aan ku yidhi inuu hadlo, uu la hadlo reer Hiiraan laftigiisa, uu u bandhigo, uu yidhaahdo see wax rabtiin. Mideeda kale waxaa waaye nin kala dooranayo Ilaaha samada ka yeeriya marka horeeto calafkiisuu noqdo, nasiibkiisuu noqdo inuu noqdo nin oo laftaas ah. Markii in loo diido qofka maba ahan bal yidhaha ma imaan karti wadanka Soomaaliya iskale, dad kale ma lahan. Okay, aniga waxaan badhihi lahaa walaalow Cadaani oo doorashadan dadban iyo waxaan la iskaga doomaraysanaya inta laga baxo doorasho qof iyo cod ha loo hogaamiyo wadanka.
Aniga taasaan ku talin lahaa runtii oo xaq ku dhacayso iyo xalaal.
Waayo arrinta Somaliland soo gudagal, iyana waa kiis kale oo doorashadii ka mid ah. Meelaha sida aadka la isugu hayo waa goboladii waqooyiga kuraastooda, Cabdi Xaashi iyo Guuleed ayaa hardamaya. Dhinacaas maxaa odhan lahayd?
Aniga horta haddii aan ka hadlo dhinaca Somaliland, ninka odaga la dhahay Cabdi Xaashi waa oday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, wax alla wuxuu damacsan yahay kolley wax unbuu rama yahay laftigiisa, balaayada uu rama yahay Allah asagoo hoosta Allah uu geliyo.
Waaya, laakiin isagu waa guddoomiyihii aqalka sare, doorashadiina mara badan tabashuu ka muujiyey.
Aniga waxaan dhihi lahaa
Waa oday Soomaaliyeed oo goboladii waqooyi iyo arrinta marka la midnimadana waa lagu xasuustaa Somaliland Cabdi Xaashi. Hallo.
horta inaan ka hadlo fiiriya. Oday Soomaali waxaa la dhahaa odayga Soomaaliga oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ka hadlaayo, may fahamte? Oday Soomaaliyeed odagaasa aniga kaasaan u aqaanaa.
Waayahay, maxaa ku baaqi lahayd marka Hinda?
Ee oday barbar ku rarana ani oday uma aqaano.
Waayahay, maxaa ku baaqi lahayd si guud doorashooyinka, fariintaada ugu dambeysa ee barnaamijka?
Aniga doorashada waxaan ku baaqi lahaa in laga boodo waxaan dadban oo la wado oo la iska daba meereysanayo, wadankan la geliyo doorasho qof iyo coda oo qof kasta xor iyo xalaal u dooran karo qofkuu rabo.
Aad baa umahadsan tahay Hinda oo Sweden joogta ay ahayd barnaamijkayga la qaybgalaysay. Qadka xiga ayaan soo dhaweynayaa ee daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Gabagabada ayaynu joognaa, daawadayaasha ugu dambeeya 2 iyo 1 ayaanu fursada siinayaa ee barnaamijka. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan, Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Ismaqli daawasho wacan. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Cadaani iyo farsamada, waan idin wada salaamay. Waxaan ahay Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaaladii Hargeysa. Dooda madashu waxa weeyaan yani saddex weji baan anu ka akhristay. Waa kow, ra-iisul wasaaraha oo yidhi maaragtay xubnaha Somaliland ka soo jeeda waa inay si wada jir oga wada shaqeeyaan.
Si wanaagsan.
Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Anu waxaan leeyahay haddii Mahdi Guuleed loo xil saari lahaa baa ka wanaagsan sidan anigu isleeyahay. Wejiga labaad waa in maaragtay magaaladii Jawhar ay ka socoto sidii xildhibaanadii loo soo dooran lahaa Hirshabeelle. Okay, ma xuma, Allaha ku garab galo, laakiin waxaad ogsoonaataa dadka ku hareeraysan ilaa Buurane, ilaa Jalalaqsi, ilaa iyo maxaan ku idhahdayay Balcad iyo Jawhar, waa dad maaragtay aan siyaasadaba dan ka lahayn oo noloshooda kale la legdama, laakiin oo maaragtay hanka siyaasadeedna aanu ka madhnayn. Laakiin dhinaca kale inta Hiiraanta ballaadhan ee kale waxaad ogsoontahay qabbay la tiicayaanoo dee noomaba talin kartiin, annagunbaa talin bay leeyihiin.
Waan gartay.
Waxaynu ogsoonnahay in ciidankii ninkii militariga ah meel fadhiyo. Marka arrimaha Ilaahay ha soo ururiyo. Midda kale, Muuse Suudi Yalaxow miyaanu ma xukun dambaa ku hadhay? Sawkii kusoo dhammaystay waa loor iyadoo qabqabla dagaal way dhammaadeen saaxiibadii.
Waayahay, laakiin waa senator baarlamaankii mudaxleedkiisii dhammaaday ka tirsan, mar kale waa musharax, kursigiisii buu dhacsanayaa iyo siyaasadda mar kale inuu kusii jiro, soo mahay?
Aaway aaway ya Kursiga miyaan laga gaboobaynba, miyaan laga dhimanaynba? Ma maxay saas oo kale saaxiibadii maxaan ku dhahay? Aawe Maxamed Qanyare Afrax mee? Aawe Shaati Madoobe? Aawe Shaati Guduud? Aawe maxaan ku idhahdayay gacma dheerame?
Waayahay, halkaas aan ugu gudubno. Bal dhinaca kale Somaliland baa joogtaa.
Marka asxaabtiisii way madheene iminka oday Soomaaliyeed oo samaha ka shaqeeya inuu ahaa unbahe.
Waa Faadumo. Waayahay, arrinta Xaaji Muuse halkaasaan ugu gudubne.
Ha,
Somaliland lafteedii arrin baa taagan iyo dood culus. Ra-iisul wasaarihiina laba ninba wax isugu daray, dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya. Arrintaasee la wajihi doonaa isleedahay adigu?
waxaaba ka daran xubnaha Somaliland halkaa la waanu matalaynaa nacam Somaliland in awal aan ku doodayna annagu haddaanu nahay reer Somaliland dad iska shaqo tegay oon dee annagana matali karin, annagii baaba imika buuq dhexdayadii ka abuuran yahay. Marka waxa weeyaan annagaaba xataa iska soo soconnaba iyagu maxaan ku idhahdaye haddayna iyagu heshiin Somalilantii kalaabaan arkayaa sida usoo socoto. Marka macnaha ficilka imika dhallinyarada ilan dhallinyarada wax jaangoyse aad aragto ficilada nooca imika ay u socdaan. Marka waxaan leeyahay uun anigu khayr Allaha ka dhigo. Marka ra'iisul wasaare Rooblana waxaan odhan lahaa, Caddaani maxaad idhihi?
Waa mahadsan tahay. Waaya, maxaa odhan lahayd Roble fariintaada ugu dambaysa?
Wallaahi anuu ra'iisul wasaare Rooble waxaan odhan lahaa way kugu ballaaratay, Allaha kuwaasa ururi.
Mashquulla waxaa lagaaga dhigay dhoof dhoof, adigoo taadii kalaba qasan tahay. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa intaasaan kusoo koobaya ra-iisul wasaare.
Waa mahadsan tahay.